Su-aal: ma khasab baa inaan qof hoos u dhigo saan anigu ugu muuqdo qof muhiima, inaan qof kale kada calashaan iskaga taago saan da anuu soo muuqdo? Ma garatay? Waxaan ka fikirayay, maaragtay, maalmahan bay ka fikirayay in maxaa keenay inay dadka qaar ay dareemaan inay tahay inay qof hoos u dhigaan si iyagu qof muhiima ugu muuqdaan. Maxay tahay? Imika maalin dhowtol waxaan arkayay dood Hargeysa lagu qabto, TVda Hargeysa mid baa soo daaya, ma xasuustee. Markaa dooda guurka ku saabsanayd, ma garanaysaa? Marka runta aniga doodda imay cajibin, waayo dood waxaan dareemay bilaa ujeed ahayd, waa la isku qaylinayay sida badan. Markaa nin baa hadalkiisaan runtii aad ula fajacay, aan dareemayay inuu horta iska qiiraysnaa amba uu cadhaysnaa amba dagaal iyo iska celiyo iska difaac uu ku jira, ma garanaysaa? Waan ogahay imika bulshadeena, yacnihii raggii dumarka dagaal qabow baa ka socda. Allah inoo sahla, laakiin dagaal qabow baa ka socda. Waxay noo hadhuun in ilaah inuuna kulolaa ma rajeynayo dee qorya inaan isku qaadan, ma garatay? Laakiin dagaal qabow baa ka socdo, ragga iska celiya, dumarka iska celiya, ragga iska celiya, dumarka iska celiya ayaa socda, ma garanaysaa? Taasina runtii inoo dan maaha. Waxaan rajeynaya inaan ka gudubno xaaladda ah. Marka ninkani waxaan dareemayay inuu dumarka hoos u dhigayay si isagu ugu muuqdo qof muhiim oo kale. Waa anuu saan dareemay, adnu saa dareento waad ii sheegi doontaa. Marka wuxuu yidhi, tusaale rabaa inuu soo qaato, tusaale soo qaatay mid, wuxuu yidhi inanku hadduu 300 bishii qaato, 3 bilood hadduu urursado, waxay u noqonaysaa 900. Sagaalkaa boqolna inan ba u goynaysaa. Ka sheekee, aduu ka sheekee. Yacni wuxuu dareemayay amba ka dhigayay dumarka in waxa la iibsanaya ay yihiin markaad qof isguursanaysaan. Anu waxaan dareemay, aaminsanahay, haddaad qof isguursanaysaan, reerbaad wada yeegleelaysaan, reerbaad dhisanaysaan, labada wiilka gabadha wada dhisanayaan. Marka kharashkan ku baxaya labadiinaba wada anfacaya. Marka haddii qofka raggaa tahay ood ka fikiraysid amba ka walaacsan tahay lacagta ay guurka galaysa, ood isleedahay khalaas, yacni cirkii dhulkii baa dee aad kala haysaa, amba gabadhan aad wax u taraysaa aad isleedahay, inaad guursatid maahaba, maaha inaad guursatid. Waayo haddaad ka fikiraysiduun aniga maxaa faa'iidaya, balse aanaad ka fikirayn anigu maxaa faa'iideynaya, anigu maxaa soo kordhinaya, reerkan aan yegleelayno, aniga gabadhan wada yegleelayno, qaybtan ka ciyaaraya maxay tahay, maxay tahay inaan sameeyo? Yacnihii caruur baa iman doontaa, caruur baa la korin doonaa, waxbarashadooda, korintooda, yacni kharash baa loo baahan yahay. Anu ma kulihi lacagta waa muhiim, ma garatay? Laakiin qofku inuu diyaar garoobo xil weeyaan, amba mas-uuliyad uu diyaar garoobo, yidhaahdo mas-uulinan qaada weeyaan. Maaha in qofku yidhaahdo intanu qarashaan bixinayaa, gabadho aniga san hay samayso, aniga hay dhegaysato, aniga hay maqasho, aniga hay horabaasto. Macquul yacni qof waxaad u fikiraysaa si ciyaalnimo haddaas u fikiraysid. Ani waxaan aaminsanahay in labada qof ay is ixtiraamaan, labada qof is dhegaystaan, labada qof is qadariyaan, labada qof ay riyo wada lahaadaan iyo meel u socdaan iyo maaragtay. In midda kale, iyo anu melihii maalin kasta ood faraxsanaan doontaan, laakiin in mar kasta la is ixtiraamo, mar kasta la is qadariyo, qofba qof kala qadariyo ayaa muhiima. Ani ma aaminsani in qofna la jujuubo, qofna dhakada lagaga taagnaado. Anu taa ma aaminsani. Anu yacnihii waan ogaa Soomaalida waxay tiraa ninay naagtay colna maaha, naagna maaha. Waana jirtaa sheekadaasi bulshadeena. Rag iyo dumarka isqaba sida badan waxaad moodaa inay col yihiin oo kale, uu ninku wixiisa uu qarqarsanayo, gabadhan waxeeda qarqarsanayso, saaxiibadeeda ogii nolosheeda, isna saaxiibada ogii noloshiisa, laakiin iyagoo had iyo jeer waxay yihiin si yaroo maaragtay jiqoo dee la is cadowsanayo kale. Anu saas ma aaminsanin wax wanaagsan tahay, ma garata? Anu shakhsiyan Nimca haddaan ahay, qof aanan is ixtiraamin mala noolaadan kareenba, qof aanan isqadarin, qof aanan isfahmin, qof aanan dhan wada soconin, qof aanan wada ujeedo wada lahayn, anuu ma ku agnabnaadeen. Maxaa isku jujuubaya? Ilaah baa runta jecela. Maxaa isku jujuubaya? Tusbaxaygaana iska rogtaa laga qaato haddaan doono 120 sano inta gaadha iska fadhiya inta la noolaanayo qof aan ixtiraamin, ma garatay? Qof aan ixtiraamin aniga xaaraan nijaas bigay. Eedadii baa jirta, Allah naxariistay, xaaraan iyo nijaas waxaas igay. Marka xaaraan nijaas bigay, ma garatay? Qofku waa inuu ku ixtiraamo labada dhanba, labada dhanba, labada dhanba waa inay ahaadaan, ma garatay? Wax dhan qura ah ma suurtageliyo. Anuu in la ixtiraamaan rabaa, bas adiga ku ixtiraam maayo. Inaad iqadarisid baan rabaa, balse anigu ku qadarin maayo. Inaad dhegeystid baan rabaa, balse anigu ku dhegeysan maayo. Waxaas ma shaqeynayso. Hadday shaqeysan, waxay noqonaysaa uun guuran labada qof aan midna faraxsanayn oo midamadun isleeyahay iskaga nabnoonde, qushi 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 reer beeleeduna la yidhaa, isna wuxuu leeyahay qushi islaam buu qabaa la yidhaa. Kaasi guur maaha, ma garat? Adu calaa kulli xaal, dagaalkan qabow ee rag iyo dumarka dhex socda waxaan rajeynaya inay joojino, oon isku dayno inaan isfahano, oon isqadarino, isdhegeysano, is ixtiraamno. Mayna kula haynto adiga? Maxay kula tahay adiga?